Nin walba meel alle meeshu ka soo gaaro wax ka qabtaa. Annagana waqtiga annagaa la joogaa. Hadda aniga walaalkay Cabdifitaax waxaan nahay dhiiggii cusbaa ee ONLF hadda u horreeyey oo dhiigga.
Bismillah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Takbiir.
Allahu akbar.
Ogaadeeniya.
Ha xorowdo.
Gumaysigu.
Ha dhaco.
Bismillah. Rabbi ishrah lii sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, kulligiin dhalinyarta meesha ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta, asxaabta halganka, gabdhaheenna, hooyooyinka, kulli waxaan iigu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, aniga hadal badan ma sii qabo, waa uun xasuusin yar, wax yar meeshay wax naga jiraan iyo wixii naga maqan. Ummad walba waxa hogaamiye waa dhallinyaro. Dhallinyartu waa inay ogaadaan wixii ka maqan goolkooda. Dad baa u soo dhintay qadiyaddan ama halgankan, dad baa dhiig u soo shubay, dad baa u shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taquuluu liman yuqtal fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim. Qof qadiyaddan u soo shahiiday oo aad ogtay inuu shahiid yahay, ha ku tilmaamina qof dhintay ama meyd, bal wuu nool yahay, Ilaahay xaggiisuu la nool yahay. Marka waa wax saas u culus, waa qadiyad annaga dhan naga wada dhexayso, inaan ka wada shaqayno loo baahan yahay. Marka goolkeennana waa xornimo. Qofka markuu goolkiisu og yahay, ma kaafiso goolkiisa wax ka yar. Maanta haddaa u baahan tahay inaad gaarto meel waddada geeska kale, haddii aad dhexda ka soo laabato, macnaheedu waxay ka mid tahay goolkaadii maad gaarin. You have waa unfinished business, wax aanan dhammaanin waay. Marka waxyaalo yar yar yaana ku qancin. Saaxiibadan Cumar, Axmed, soo dhowaada, welcome back. Marka intaasna waa iga kaftan iyo soo dhoweyn. Marka waxaan dhihi lahaa kulligiin aan ku dadaalno siday meeshay wax naga jiraan inaan ogaano, aan wax qorno, aan wax ogaano. Taariikhda ummadda waa dhallinyarta. Dhallinyarta mar walba waxaa loo baahan inay taariikhdooda ogaadaan, meeshay wax ka jirtay ogaadaan. Odayaasha adeeradana way soo dadaaleen. Wixii lagu soo dadaalay ma ahan inaan annaga meel cidlo uga tagno, waa inaan meeshiisi ka sii wadno. Soomaalina waxay dhahday: "Nin xil qaaday eed qaad." Marka in la isaxo, in aan wada shaqayno, waa idinka xaggiinna inaa aan isla wada shaqayno, aan isla wada ogaano. Waxyaalo badanaa khaldi karaa, waxyaalo badanaa la sixi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa wax naga wada dhexeeya maadaama uu yahay hal qof yaa lagu dhaafin. Sababtoo ah sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah: kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Marka annaga dhan halganka raaciyadna la raaciyo oo aakharna la weydiin doono waay. Marka aan ku dadaalnay insha Allah. Hadal badan ma sii qabo. Waxaan jeclaan lahaa inaa ila soo dhoweysaan xoghayaha Nairobi, saaxiibkay, mar naftii huraha, mar nina aad iskugu dheernahay, Axmed Dhaqane Gelle, insha Allahu tacaala. Hadal badan ma sii qabo. Asalaamu calaykum.
Quruxda badneed.
Waa dhiigga freshka 10-ka sane soo socda lagu halgami doono insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaado.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Ag istaaga, ag istaaga, qurxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan igu
Nin walba waxaan ku salaam, nin walba waxaan shaqeynaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin walba waxaan ku salaamahay mansabka iyo meeqaamka meesha ka fadhiyo. Waxaan kaleeto meesha ka salaamahayaa madaxda sharafta leh oo meesha lagu soo casuumay, uu ka mid yahay Sleep Business Community Organizing Secretary Cabdi Cumar Bangkok, Security Chairman Axmed, odayaasha, maamooyinka, wejiyadan qurquraxda badan ee meesha fadhiyo. Markii intaa laga soo tago, haddee xil adag baana loo dhiibee, bal loo duceeya hal mar faatixa noo maro in Ilaahay nagu ceeb asturo. Baashan waa qorun baan isku dhiibahayaa un. Aniga hadda waxaan ka dhaxlay adeerkay Maade iyo adeerkay Admiraalka Maxamed Cumar Cismaan baan ka dhaxlay. Anigana waxaa iga sii dhaxli doona Cumar iyo Axmed, ilmahay dhalaan baa iga dhaxli doona anigana. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Horta ani maanta waxaan ku faraxsanahay kutubkii Qur-aanka ahaa oo ay gacanta saareen Maxamed Cumar Cusmaan, admiraalka Ilaahay cimri dheer cibaado suban ha siiyo. Ee guddoomiyaha hadda jooga Maadey, kutubkay gacan saareen iyo kuwii shahiiday kutubkay gacan saareen, maanta anigana gacanta aan saaraya. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iska leh. Anigana waxaan idiin ballan qaadi doonaa oo Ilaahay hortiisa idiin ballan qaadi doonaa inay la gadan doonin oo tiimka han yar ay gadan doonin oo maxaan dhihi jiray qadiyaddan aan ku dhiman doono insha Allah. Markii taa laga soo tago, waxaan leeyahay ONLF way xoroobi, waana la guulaysani, waana la guulaysan doonaa. Wakhtigana wuu dhiman yahay. Ninkii samraa sad helaaye, waan samreennaa, wakhtigeedana waan gaarinaa insha Allah. Haddaan kista u dhaadhaco qaybteera ee shidaalkeeda maalin hore maxallidii laiska aruursan, haddaan u dhaadhaco taas ayadee waa la iskaga daba imaan doonaa. Waxaan ku leeyahay Mustafow, ninkii shalay kaa horreeyey meeshuu ku jiro iyo meeshuu joogo waad garani, adigana meeshaa unbaa ugu dambayn doontaa. Etoobiya waxay garanhayaan sidii kondhobkii intay dadkeenna saa u isticmaalaan, markay bogaan inay iska tuuraan. Laakiin insha Allah shidaalkaasna annagaa iskale, waanu u dhiman doonaa, waana madacafaadkiisna waan yeelan doonaa insha Allah. Shidaalkaasna nin allaala nin walba oo meesha fadhiya, nin allaala ninkii deegaanka joogana, shidaalkaa asagunbaa iskale, khayraadkiisana asagun baa la soo bixi doonaa. Halaha yare hadda dhooqada la aruurinayo annagu maana loo soo dhaqi doonaa, annagu maana gaariyada ku shuban doona insha Allah. ONLFne waxa keliya oo laga dhaxlo waxaa weeyaane qori isku dhiibka. Nin walba meel alle meeshu ka soo gaaro wax ka qabtaa. Annagana wakhtiga annagaa la joogaa. Hadda aniga walaalkay Cabdifitaax waxaan nahay dhiiggii cusbaa ee ONLF hadda u horreeyey oo dhiigga lagu shubaa nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cimri dheer iyo cibaado suuba nagu gaarsiiyo. Meeshaas ayadahana waa la iskaga dambayn doonaa un. Waxaan idiin sheegi in allaale inta meeshan fadhido, shidaalkaas idinkaa iska leh, cid u maqanna ma jirto. Idinkun baana u maqan, annagun baana maxaa la dhihi jiray insha Allah soo saari doona. Haddii ay bahasha hadda Etoobiya, waxaan aaminsanahayba kililka keliya oo maanta nabadda ah oo la sheegahayba oo un dowlad deegaanka Ogaadeeniya. Wixii kale kulli dagaal iyo isqabqabsi iyo maxaa la dhihi jiray huub baa la isku adeegsanayaa. Annagana insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii xoroobo oo la dhihi doono Somali State ama dhulka Ogaadeeniya. Geed gaaban iyo geed dheer waxaa u fulnaba waxaan noqon doonaa dad xor ah oo aan loo talinin, ayaga aayahooda ka tashto, wasiirradooda soo magacaawdo. Laakiin nin Addis Ababa joogo mase nin suud qabo maxaa la jiray uu sheegay aw Cabshukri uu sheegay oo Nairobi joogo looguma talin doono. Ninka halkaa Birqod iyo Sheegoosh iyo Galadiid joogo unbaa ka talin doona meeshaas ayadee. Nin suud qabo meesha ayada kama talin doono. Markii intaa laga soo tago, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinkeen oo halgankii maxaa la jiray uu ragaadiyey, ooyo Istaahil Xirsi Mahad iyo Faadumo Xirsi Mahad. Halgankaa asaga waadna soo gaarsiiseen, insha Allah mirihiisan annagunbaa guran doono. Waadna soo gaari doontaan hadduu wakhtigana kala gaaranne insha Allah. Qabrigiina wuxuu noqon doonaa qabri ifo oo layrka hadda saan barraas layrka isu ifo mid ifuun buu noqon doonaa insha Allah. Halgankan idinka aabbihin baa idin soo gaarsiiyey, idinkan annagaana soo gaarsiiseen, annagana waxaan gaarsiin doonaa walaalkay Axmed, walaalkay Cumar, ilmahooda gaarsiin doonaa. Wabilaahi towfiiq.